20-kii Janaayo sannaddii 2009-ka, Ekaterina Zenovaya ayaa guriga dib ugu soo laabatay kadib saacadooyin kooban oo ay ku maqneed goobteeda shaqada. Waxay gurigan isla degganaayeen Maxim Golovastik. Markay imaatay guriga, waxay fadhiga ku aragtay ninkan iyo saaxiibkiisa Yuri Moznov oo si deggan oo aan buuq lahayn u daawanayaan TV-ga, cuntona ay hortaallo. Waxay cunayeen cunno si heersare loo diyaariyey oo lagu kariyey basal aad u badan iyo baradho. Labada nin ayaa Ekaterina u sheegeen in ay la soo cunto cunnada. Isla markiiba haweenaydan ayaa iyadana dhankeeda ka bilowday in ay si deggan ula cunto cunnadan hortaallay. Balse haweenaydan waxay waxba ka ogeen habeen ka hor in labada nin ay dileen, sidoo kalena ay jidhkeeda jarjareen gabar da'yar oo gurigan imaatay, halka cunnada ay cunayso wakhti xaadirkanna ay tahay hilibka gabadhaas. Karina Budijan, gabar aad u da'yar oo ay soo korsatay hooyo single mother ah, waxay xiise gooniha u haysay fanka. Iyadoo aad u da'yarna waxay ku biirtay iskuullada lagu barto waxyaabaha la xidhiidhan fanka. Gabadhan ayaa sidoo kale jecleed qorista sheekooyinka iyo gabayada. Karina Budijan iyo qoyskooda ayaa ku noolaayeen magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka. Sida ay soo xaqiijiyeen dadkii aqoonta u lahaayeen, waxay sheegeen in gabadhan ay mustaqbalka rabtay inay u soo wareegto waddanka Maraykanka, iyadoo uu damaceedu ahaa in ay noqoto atirishad aflaanta jisha. Jacaylka uu qabtay fanka dartiisa, waxay sidoo kale si xaddhaafa u jecleed heesaha noocyadooda kala duwan, khaasatan muusiga loo yaqaano heavy rocks. Waxay si dhex gashay fanka iyo muusigada, iyadoo ka qayb gashay bandhig faneedyo badan. Markay da'ahaan ay jirtay 15 sano, waxay isbarteen Maxim oo asagana xilligaas da'ahaan jiray 19 sano. Ninkan ayaa si deg deg ah saamayn weyn ugu yeeshay nolosha gabadhan da'da yar. Wixii markaas ka dambeeyey, waxay bilowday in ay qaabkiisa u labisato, ay dhegaysato nooca muusiga uu jeclaa, sidoo kalena ay jacayl waali ah u qaaddo. Si kastaba ha ahaatee, xilliga ay isbaranayeen, Maxim ayaa xiriir la lahaa gabar kale. Sidaa daraaddeed marnaba uma sheegin, waxayna sii wadeen in ay saaxiibo sii ahaadaan, iyagoo si joogto ah bandhig faneedyada isugu raaci jireen. Haddana waxaa la soo xaqiijiyey gabadhan in ay jacayl waali ah u qaaday wiilkan. Karina hooyadeeda Nadia waxay xilligan la kulantay Maxim, waxayna u sheegtay in gabadheeda Karina Burjan ay la wadaagtay wax walba oo ku saabsan wiilkan. Hooyadan ayaa isku dayday in ay gabadheeda ka reebto wiilkan, sababtoo ah waxay isla markiiba fahamtay in uu dareemaheeda ku ciyaarayo. Da'ahaan wuxuu ka weynaa 4 sano, waxayna hooyadan aad uga baqaysay in uu sirsirto, kadibna uu si xun u galo. Xilligan nolosha gabadhan da'da yar waxay ahayd mid u socotay qaab aad u wanaagsan. Waxay rajo weyn ka lahayd mustaqbalka, waxay aad uga warqabtay isbeddellada ka socdaan caalamka, sidoo kalena waxay xilli walbo samaysan jirtay asxaab ku cusub nolosheeda, ilaa laga soo gaarayey 19-kii Janaayo sannaddii 2009-ka. Maalintii la waynayey gabadhan Karina waxay u ahayd maalin ay lahayd iskuul. Waxay xaadirtay fasalkeeda. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxay soo martay guriga asxaabteeda oo ay homeworka ku samaysan jireen. Wuxuu wakhtiga socdo, waxaa la gaaray xilli habeennimo ah. Karina ayaa markan wacday hooyadeeda Nadia, waxayna ka codsatay in habeenkaas ay iskala sii joogto asxaabteeda waxbarashada si ay u sii dhammaysato homeworkgeeda. Nasiib darro, hooyadan ayaa waxba ka ogeen in xilligan uu yahay xilligii ugu dambeeyey ee ay maqli doonto codka gabadheeda. Si kastaba ha ahaatee, hooyadeeda ayaa siisay fasax ay habeenkaas kula seexato asxaabteeda waxbarashada, balse waxay u sheegtay in ay guriga dib ugu soo laabato maalinta xigto abbaara 7da subaxnimo. Gabadhan ayaa ballan ku qaaday in ay guriga dib ugu soo laaban doonto xilligaas. Hase ahaatee daawade, gabadhan ayaa dib dambe loo arkin, guriganna may ku soo laabanin. Gabadhan hooyadeeda ayaa zaa'id u walwashay markay subaxii dambe soo kacday iyadoo ay guriga ku soo laabanin gabadheeda. Isla markiiba waxay wacday moobeelkeeda, hase ahaatee cid ka jawaabtay ma jirin xilligaas. Intaa kadib waxay hooyadan wacday asxaabteeda ay wax isla baran jireen, habeenkaasna ay isla joogeen, si ay u ogaato halka ay ku sugan tahay gabadheeda. Mid ka mid ah asxaabteeda waxbarashada ayaa hooyadan u sheegtay in Karina ay u baxday si ay ula kulanto qof aysan iyada aqoon u lahayn kadib markay dhammaysteen homeworkooda. Waxayna gabadhan hadalkeeda ku dartay in markii ugu dambaysay ay ku sugnayd halka laga raaco tareenka. Wixii markaas ka dambeeyey, gabadhan maqan hooyadeeda ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan isaga xaadirisay saldhigga booliiska si ay u soo akhbaargeliso maqnaanshaha gabadheeda. Isla markiiba dembibaarayaasha ayaa bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo gabadhan maqan. Gabadhan ayaa xilligan jirtay 16 sano oo keliya. Muddo 2 isbuuca laamaha maanka ayaa meel walba ka raadinayeen gabadhan, iyagoo sawiraanteeda ku wada dhejinayeen derbiyada magaaladan, halka qaar ka mid ah laamaha maanka ay dadka weydiinayeen in ay arkeen gabadhan iyo in kale. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la waayey Cid meel ku sheegta gabadhan da'da yar. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadeeda Nadiya iyadoo barbaarayso waxyaabaha ay lahayd gabadhan, waxay ku aragtay warqad ay ku qoran yihiin gabayo jacayl ah oo ka hadlayeen jacaylka waalida ah ay u qabtay Maxim Golovastik. Hooyadan iyadoo zaa'id uga shakisan ninkan, waxay islamarkiiba u gudbisay laamaha ammaanka si baaritaanno dheeraad ah loogu sameeyo Maxim. Nasiib darro, dembibaarayaasha ayaa wax tillaabo ah ka qaaday ninkan xilligaas. Wuxuu wakhtiga socdo, maalmo kadib waxaa soo baxeen warar aad u naxdin badan oo tibaaxayeen in la soo helay haraadiga jidhka haweenay aan la aqoonsanin heebteeda. Haraadigan ayaa laga soo helay goob la isugu keeno qashinka, balse dhibka ugu weyn ee xilligaas ay wajahayeen dadkii soo helay waxay ahayd in aysan aqoonsanin qofka ay tahay haweenaydan. Dembibaarayaasha ayaa isla markiiba la wareegeen haraadigan, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan ugu sameeyeen baaritaanno degdeg ah. Muddo kooban kadib waxaa soo baxday in ay tahay Karina, gabadhii yareed ee maalmahaas maqneed. Qaab aad u naxariis daran ayaa loo jarjaray dhammaan jidhkeeda, waxaana lagu soo tuuray qashinqubka, iyadoo lagu soo riday haanta lagu qaado qashinka. Inta aan jidhkeeda loo jarjarin qaabkan wuxuushnimada ah, waxaa la soo xaqiijiyey in dhimashadeeda ay sababtay kadib markii lagu muquuriyey meel ay biyo ku jireen. Markay dhimatay, wixii markaas ka dambeeyey waxaa loo geystay mid ka mid ah ficilada ugu naxariista daran ee qof bini'aadam ah loo geysan karo. Qaabka loo jarjaray jidhkeeda markii ay booliiska baaritaanno ku sameeyeen, waxaa soo baxday in qofka geystay dilka gabadhan uu si fiican u yaqaanay sida wax loo jarjaro. Khaasatan waxay carabka ku dhufteen inuu yahay qof kawaanla ah. Maalinta ay dhimatay Karina Budijan waxay baal mugdi ah ka gashay nolosha qoyska ee ka soo jeeday gabadhan da'da yar. Hase ahaatee, waxaa jirtay hal arrin oo xaqiiqo ah, taasoo ahayd qaabka uu u dhacay dilkan inuu ahaa qaab run ahaantii aad u xanuun badan. Baarista kiiskan ayaa sii socday, balse su'aasha ah yaa geystay dilkan wuxuushnimada ah ayaa ahayd mid weli sii taagneed oo aan jawaab sax ah loo helin. Wuxuu wakhtiga socdo, booliiska oo in cabbaar ah ka yara nasteen baarista kiiskan ayaa la soo xidhiirtay haweeney lagu magacaabo Ekaterina Zenovea. Waxay u sheegtay in ay joogtay guriga iyada degneed habeenkii la weynayey gabadhan. Marag furkeeda booliiska waxay u muuqatay sida in ay laamaha ammaanka gacanta ku soo dhigeen xogtii ugu muhiimsaneed ee kiiskan. Inta ay haweenaydan xogtan la wadaagaysay dembibaarayaasha, waxay u dhegaysanayeen si deggan, iyagoo meel ku qoranayeen erey walbo oo afkeeda ka soo baxo. Haweenaydan ayaa sheegtay in habeenkaas ay guriga ka dhacaysay xaflad yar, gurigana ay joogeen asxaabteeda. Waxay carrabka ku dhufatay in gurigan ay ku sugnaayeen ninkii ay isla degganaayeen, Maxim Golovastik, iyo saaxiibkiisa Yuri Moznof. Waxaa sidoo kale habeenkaas gurigan ku sugnaayeen laba kale oo asxaabtooda ah. Dadkan ayaa si xad dhaaf ah u cabbayeen khamri, dhammaantoodana waxay ahaayeen dad sarqaan ah. Xilli ku dhow xilliyadan, Maxim ayaa wacay Karina Budjan, wuxuuna ka codsaday in ay kula soo biirto xafladdan yar. Markuu dhammaaday wicitaankan, wuxuu isla markiiba ninkan u jeestay dhinaca uu fadhiyey saaxiibkiisa Yuri Moznof, wuxuuna cod dheer ugu sheegay hadal u dhignaa: "Hilib ayaa inoo soo socda." Ma jirin qof halkan ku sugnaa habeenkaas oo fahmay Maxim waxa uu xilligaas ka hadlayey, balse saaxiibkiisa Yuri Moznof isla markiiba wuu fahmay siday wax u socdaan. Ugu dambayn Karina ayaa gurigan soo gaartay. Soo dhowayn dhiiran iyo qosol aan caga badan ku taagnayn kadib, lixdooda waxay maqhribkaas qaadanayeen wakhti aad u qurux badan. Waxay dhegaysanayeen heeso kala duwan, halka ay sidoo kale cabbayeen xaddi aad u badan oo khamri ah. Ugu dambayn Maxim ayaa asxaabtiisa u sheegay in uu rabo in uu wakhti la qaato saaxiibtiisa, wuxuuna ka codsaday in ay qolka u firaaqeeyaan. Wuxuu sidoo kale Ekaterina Zenoveya ka codsaday in ay siiso space. Wixii markaas ka dambeeyey, dhammaan dadkii qolkan ku sugnaayeen ayaa gurigan ugu firaaqeeyeen sida ugu dhaqsiyaha badan, balse hal qof ayaa ku sugnaa oo aan meelna aadin. Qofkaasna wuxuu ahaa saaxiibkiisa Yuri. Intan markay xaaladda maraysay, Maxim Golovastik wuxuu si deggan oo xushmad leh Karina ugu sheegay in uu doonayo in ay wadaagaan wakhti dhow oo gaar ah, wuxuuna si naxariis leh uga codsaday in ay la qabaysato. Isla markiiba Karina ayaa si deg deg ah u aqbashay codsiga saaxiibkeeda. Dhanka kale, Ekaterina Zenoveya, haweenaydii ay gurigan isla degganaayeen Maxim, ayaa sheegtay in gabadhii yareed ee Karina ay si xaddhaafa u jecleed Maxim. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxay isla galeen suuliga, iyadana waxay caddaysay in ay si toosa u aaday qolkeeda si ay u seexato, maadaama ay lahayd shaqo maalintii xigtay. Haweenaydan ayaa sheegtay inta ay sariirteeda ku jiiftay in ay maqashay biyaha suuliga oo si daran u socdeen iyo qaylida gabadhii yareed. Intaa kadib waxay go'aansatay in ay soo fiiriso sida ay wax u socdaan, balse haweenaydan ayaa sheegtay inuu istaajiyey Yuri Moznof, kadibna uu ku amray in ay dib ugu laabato qolkeeda ayna iska sii wadato hurdadeeda.
Haweenaydan ayaa si adag dembibaarayaasha ugu sheegtay in labada nin ay mar hore si kaftan ah ugu sheegeen in ay dili rabaan Karina Burjan, hase ahaatee marnaba umay qaadanin in ay dhab ka tahay oo ay dili rabeen gabadhan. Qaabka loo geystay dilkan wuxuushnimada ah wuxuu ahaa mid wakhti hore laga soo shaqeeyey, balse Karina Budijan waxay xilligaas isaga jirtay suuliga iyadoo aan waxba ka ogeyn musiibada ku soo socoto. Muddo kooban kadib, Maxim ayaa saddex jeer hantishooday sida signal isla ogaa oo kale. Kadibna waxaa suuliga soo galay saaxiibkiisa Yuri. Xilligan suuligan waxaa ku dhex jireen Maxim, saaxiibkiisa Yuri Mozhnov iyo gabadhii yareed ee Karina Budjan. Wax yar kadib, Yuri ayaa madaxa u geliyey gabadhan baafka yaalla suuliga ee lagu qabaysto. Labada nin ayaa bilaabeen in ay gabadhan u dilaan qaab xaqiiqdii aad u xanuun badan. Dadkii aadka ula socday kiiskan waxay geerida naxdinta leh ee ku imaatay gabadhan ku tilmaameen mid run ahaantii aad uga fog insaannimada. Nimankan ayaa xubin xubin u jareen jidhka gabadhan. Tan ugu xanuunka badan ayaa ah in jarjarista jidhkeeda ay bilaabeen iyadoo weli nool oo dhaqdhaqaaqayso. Bal suurayso xasidnimadaas, daawade. Intaa kadib, hilbaha gabadhan waxay ku darsadeen baradho iyo qudaar kale. Inta ay karinayeen cuntadan, waxay bilaabeen in ay nadiifiyaan dacal walbo oo gurigan ah, iyagoo ka soo bilaabeen halkii ay dilka ugu geysteen ee suuliga. Sababta ay sidan u samaynayeen ayaa ahayd in ay ka gaashaamanayeen in haweenaydii la deganeed ee Ekaterina Zanoveya ay aragto caddaymo, sidaa daraaddeedna ay su'aalo badan weydiiso, iyo tan ugu muhiimsan oo ahayd in ay gebi ahaanba qarinayeen caddayn walbo oo ku saabsan dilkan wuxushnimada ah. Muddo kooban kadib, haweenaydii ay isla degganaayeen ayaa weydiisay halkay aaday Karina Budjan, waxayna xilligaas ugu jawaabeen in ay xilli hore baxday, balse waxay caddeeyeen in ay cabbaar joogtay guriga. Xaqiiqada saxda ah ee jirto ayaa ah in gabadhan ay marnaba gurigan ka tegin. Haraadigeeda qaybta jidhkeeda ee ay karsanin waxay ku rideen filinjeerka, halka intay u baahneenna oo uu ku jiray madaxeeda ay ku rideen haanta qashinka, waxayna ugu dambayn ku tuureen goob la isugu keeno qashinka oo ku taalay halka looga baxo magaalada St Petersburg. Baaritaanka lagu waday dilkan wuxuushnimada ah ee loo geystay gabadhan ayaa ahaa mid aan innaba laga daalin, halka Yuri Mozhnov iyo saaxiibkiisa Maxim ay ahaayeen tuhmanayaasha koowaad ee kiiskan xanuunka badan. Inta dembibaarayaasha ay waraysyadan ku wadeen, labada nin ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu asaga ka dambeeyo dilkan wuxuushnimada ah, taasoo keentay in ay booliiska ay ku jahwareeraan labada nin. Tan ugu xanuunka badan ee kiiskan aan ka soo ogaaday inta aan baaritaanada ku waday waxay ahayd markii la weydiiyey sababtay u dileen gabadhan, Maxim Golovastik ayaa laamaha ammaanka ugu jawaabay in ay gaajo zaa'id ah ay dareemayeen, gurigana ay cunno kale oolin. Sidaas la ajligeed wuxuu ku dooday in ay ka maarmi waayeen in ay cunaan gabadhan da'da yar. Run ahaantii waa wax aad looga naxo in jawaab noocan ah uu bixiyo Maxim, waxayna u muuqataa in ay labada nin aysan lahayn wax naxariis ah haba yaraatee. Dembibaarayaasha ayaa aaminsanaayeen in falkan guracan laga soo shaqeeyey wakhti hore. Markay firiijka ka heleen qaar ka mid ah hilbaha gabadhan, waxay isla markiiba laamaha maanka ogaadeen in ay gacanta ku hayaan dilaaga. Dhanka kale, waxaa la soo xaqiijiyey in Maxim Golovastik uu ahaa kawaanle ka shaqeeyo suuqa hilibka ee magaalada St Petersburg, waana sababta ka dambaysa in jidhka gabadhan uu ugu jarjaray si ay ku dheehan tahay xirfad heer sare ah. Sidaan idiin soo sheegay, daawadayaal, sababta ugu weyn ay u dileen gabadhan waxay ahayd in ay cunaan hilibkeeda, waana arrin xaqiiqdii aad u xanuun badan markii lagu cabbiro maskax caafimaad qabto. Marka laga soo tago dilkan wuxushnimada ah ay u geysteen gabadhan da'da yar, Maxim Golovastik iyo Yuri Mozhnov ayaa dhanka kale gabadhan ka xadeen waxyaabo ay lahayd, sida kamera ay wadatay habeenkaas, mobaylkeeda, headphones iyo laba silsilad oo ay xirneed. Inta ay socotay dacwadda kiiskan, xeer ilaaliyaha dowladda ee Andrey Levchenko ayaa sheegay hadal u dhignaa sida tan: Waxay jidhkeeda u jarjareen dhowr qaybood, qaar way cuneen, qaar waxay ku rideen ama ku kaydsadeen filinjeerka, halka inta soo hartayna ay qashinka ku dareen. Hilibkeeda waxay ku dareen khudaar badan, kadibna waxay si deggan ugu dhex cuneen gurigan sida in ay waxba dhicin oo kale. Dhanka kale, waxay qaar ka mid ah cunnadan ay siiyeen Ekaterina Zanoveya iyadoo aan waxba ka ogeyn waxa uu yahay hilibkan. Gebagabada dacwaddan, Yuri Mozhnov ayaa la siiyey fursad uu uga hadlo maxkamadda dhexdeeda, wuxuuna xaakimka u sheegay in uu yahay nin daacad ah oo aad u naxariis badan, wuxuuna codsaday in laga khafiifiyo xukunka si uu fursad uga helo inuu isbeddel ballaaran ugu sameeyo gebi ahaanba noloshiisa. Saaxiibkiisa Maxim Golovastik markii la siiyey fursaddan, wuxuu gebi ahaanba diiday inuu maxkamadda ka hor hadlo. Hooyada dhashay gabadhan ee Nadia waxay markan ogaatay qaabka naxariis darrada ah ee loo dilay gabadheeda iyo weliba in hilbaheeda la cunay. Hooyadan ayaa hadal kooban ku sheegtay sida tan: Aad ayaan u niyajabay. Waxa ay gabadhaydii ku sameeyeen waxay ahaayeen waxyaabo xaqiiqdii aad u xanuun badan. Iyadoo hadalkeeda sii wadato, hooyadan waxay labada nin si cod dheer ah ugu sheegtay in ay naarta ku guban doonaan. Hooyadan ayaa xilligaas u muuqatay mid aad u niyajabsan, waxayna mar weliba ku celcelinaysay qaabka naxariis darada ah ee loo dilay, kadibna hilbaheeda loo cunay gabadheeda Karina. Inta aan la soo xirin kalfadhigan, waxay hooyadan tibaxday in labada nin ay gebi ahaanba burburiyeen riyo walba oo ay ka lahayd gabadheeda. Waxayna ugu dambayn hooyadan hadalkeeda ku soo gunaanaday in wakhti xaadirkan ay keliya gacanta ku hayso sawiraanta gabadheeda, kuwaasna ay xusuus ahaan u haysan doonto inta ka dhima nolosheeda. Inta badan dadka waxay ilaa maanta la yaaban yihiin sababta labada nin ay gabadhan sida naxariis darada ah ugu galeen, iyagoo ku marmarsiyoonayaan in ay gaajaysnaayeen. Run ahaantii way adag tahay in la fahmo waxa saxda ah ee ay damacsanaayeen Maxim Golovastik iyo saaxiibkiisa Yuri Mazunov. Hooyadan ayaa ku soo celcelisay gabadheeda la'aanteeda in aysan nolosha marnaba u iftiimeynin, ayna had iyo jeer ay tabayso. Ugu dambayn, labada nin ayaa lagu helay in ay geysteen dilkan wuxuushnimada ah, waxaana lagu xukumay xukunno kala duwan, balse aad isugu dhow. Maxim waxay maxkamadda ku xukuntay 19 sano oo xabsi ah, halka saaxiibkiisa Yuri Mazunov ay sidoo kale maxkamadda ku xukuntay 18 sano oo xabsi ah, waana farqi hal sano ah inta u dhexayso. Labada nin waxaa isla markiiba loo wareejiyey xabsi lagu magacaabo Colony si ay halkan ugu dhammaystaan xukunnadooda kala duwan. Xabsigan ayaa lagu yaqaannaa in ay naxariista ka fog tahay, ayna adag tahay inuu qof ka mid noqdo maxaabiista ku xidhan xabsigan. Halkan waxaa ka jiraan sharciyo adag oo ay samaysteen madaxyaweynta xabsigan, waxaana jira hoggaamiye dictator ah oo xabsigan gacanta ku hayo. In maxaabiista ay isjirdilaan waa wax caadi ka ah xabsigan. Bishii Maarso sannaddii 2017-ka waxaa xabsiga loogu tagay Maxim Golovastik oo meyd ah. Inuu xabsiga ka baxo waxaa uga dhinneed muddo 10 sano ah. Ila wareedyo aad ugu dhowaayeen qoyska Maxim ayaa sheegayeen in ninkan ay weligood ka maqlin waxyaabo la xidhiiraan dilal caynkan oo kale ah. In dembiilayaashan lagu xukumo xukunnadan aadka u jilicsan markii loo barbardhigo dembigii foosha xumaa ee ay geysteen waxay fajac iyo amakaa ku reebtay dadkii sida dhow ula socday kiiskan xanuunka badan. Haddaba daawade, fikirkaaga ku aadan kiiskan noogu reeb qaybta commentiga. Hooyo da'yar ah ayaa laga soo helay gurigeeda iyadoo meyd ah. Maalmihii ugu horreeyeen kiiskan ayaa noqday mid aad looga hadalhayey halka uu ka dhacay, balse wuxuu wakhtiga socdo dembi baarayaasha ayaa baaritaanno dhinac walba ah ku sameeyeen dad kor u dhaafayeen ilaa 1000 qof oo ay uga shakisnaayeen in ay ka dambeeyaan dilka haweenaydan. Waxay qaadatay muddo 35 sano ah in ugu dambayn laga salgaaro kiiskan xanuunka badan. Markii la soo ogaaday qofka ka dambeeyey dilka hooyadan, run ahaantii waxay noqotay qaadanwaa iyo amakaag. Kathy Schwartz waxay dhalatay, sidoo kalena ay dunidan ku soo biirtay taariikhda markay ku beegneed 24-kii Mey sannaddii 1969-kii, waxayna ku dhalatay gobolka Michigan ee cariga Maraykanka. Waxay ku soo barbaartay goob beer ah oo ay lahaayeen waalidiinteeda. Sida la soo xaqiijiyey, waalidiinteeda waxay dhaqan jireen fardaha. Markay jirtay 8 sano oo keliya, waxay milkiyadiisa lahayd faras oo ay siiyeen waalidiinteeda. Kathy Schwartz iyadoo dhiganayso dugsiga hoose, waxay waalidiinteeda u soo guureen magaalo yar oo lagu magacaabo Three Rivers. Halkan ayay kula kulantay nin asaageeda ah, Michael Howard. Wixii markaas ka dambeeyeyna labadooda waxay bilaabeen in ay haasaawaan. Markay da'ahaan jirtay 18 sano, waxay markan qaaday uur. Hase ahaatee, xidhiirkii u dhexeeyey Kathy iyo Michael Howard muu sii soconin wax badan. Muddo kooban kadibna way kala tageen. Sabab la xidhiirto uurka ay lahayd darteeda, Kathy waxay markan xoogga saartay nolosheeda, waxayna meel dhexe uga tagtay waxbarashadeeda. Dabayaaqadii bishii Maarso sannaddii 1988-dii, haweenaydan waxay dhashay gabar lagu magacaabo Courtney. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxay xoogga saartay siday ku korsan lahayd gabadheeda, halka waalidiinteeda ay xilli walba la garab taagnaayeen caawimaad dhan walba ah. Kathy waxay rabtay inay iyada wax qabsato, sidaa daraaddeed waxay guri ka kiraysatay halka looga baxo magaaladan. Halkan ayay isla degganaayeen iyada iyo gabadheeda yar. Bilooyin kooban kadib, haweenaydan waxay bilowday inay la haasawdo nin lagu magacaabo Mike Wana. Ninkan horay ayay isku yaqaaneen weliba sannadooyin badan, balse markay wada socdeen muddo 4 bilood ah, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, balse arooskooda muu dhicin.
Mike ayaa markan u soo wareegay halkii ay deganeed haweenaydan, waxayna qorsheynayeen in ay isguursadaan. Mike wuxuu xilligan ka shaqayn jiray warshad samaysa warqadaha, halka Kathy ay wakhtigeeda ugu badan ku qaadan jirtay guriga, ayna ahayd hooyo gurijoog ah. 2dii Disembar sannaddii 1988dii, Kathy waxay xilligan da'ahaan jirtay 19 sano. Saaxiibkeeda Mike wuxuu subaxii u kallihi jiray shaqadiisa, iyadana waxay gabadheeda la joogi jirtay guriga. Saaxiibkeeda ayaa guriga ku soo laaban jiray 3da galabnimo, balse maalintan markuu guriga ku soo laabtay wuxuu la kulmay waxyaabo argagax leh. Halka laga soo galo guriga ay isla degganaayeen saaxiibtiisa wuxuu ku arkay dhowr dhibic oo dhiig ah, inkastoo uu markii hore u malaynayay in dhiiggan uu yahay dhiigga ka imaaday sanka Kathy, maadaama ay marmar sida noqon jirtay. Wax cabsi ah muu dareemin, balse markuu soo fulay jaranjarta oo uu u soo dhowaaday dabaqa labaad ama second floor, wuxuu arkay wax uusan marnaba filanaynin. Derbiyadoo dhan waxaa ku yaalleen dhiig aad u badan, haba u darnaadee derbiga jikada. Wax yar kadib ninkan ayaa dul imaaday Kathy oo taallo qolka jiifka. Waxaa ka baxay dhiig aad u badan, waxaana jiray dhaawac weyn oo kaga yaalay qoorta. Isla markiiba wuxuu xaqiiqsaday inay u badan tahay in ay dhimatay. Wuxuu dhanka kala arkay ninkan gabadhii yareed ee Courtney oo aan wax dhib ah qabin, xilligaasna si deggan isaga huruday sariirta carruurta. Mike ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan oga cararay gurigan, wuxuuna ka duldhacay dadkii ay deriska ahaayeen. Wuxuu oga warramay waxa uu ku soo arkay guriga, kadibna waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan loola xiriiray booliiska. Dembi baarayaasha ayaa isla markiiba xaqiijiyeen geerida naxdinta leh ee Kathy, waxayna gurigan ka bilaabeen baaritaanno adag. Waa iska caddeed in ay xilligan la falgelayeen kiis xallintiisa ay aad u adag tahay. Laamaha maanka ayaa ka shakiyeen in qofka dilay haweenaydan uu markii hore kufsi u geystay, kadibna uu dilay, maadaama ay dharla'aan ahayd xilligii ay soo heliyeen booliiska. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa aaminsanaayeen in meydka haweenaydan si ku talagal ah loo dhigay albaabka hore ee qolka jiifka si aan wakhti badan loogu qaadanin raadinteeda. Markii ay booliiska soo gaareen gurigan, biyaha suuliga ayaa iska socdeen, halka dhiig badan lagu arkayey inta badan gurigan dhexdiisa. Waxaana markan wax la iska weydiinayey in dilaaga uu qabaystay. Dhiigga lagu arkay gurigan run ahaantii wuxuu ahaa mid aad u badan. Dembibaarayaasha ayaa ka shakiyeen in ninkan markuu geystay dilka naxariis darada ah uu gaaray dhiig aad u badan, sidaa daraaddeedna uu ku qabaystay shaawarkan. Waxaana jirtay aragti kale oo ah in uu iska beddelay dharkii u watay kadib markuu geystay dilkan wuxuushnimada ah, sabab la xidhiirto xaddiga dhiigga lagu arkay gurigan iyo sida uu u gaaray derbiyada gurigan. Dembibaarayaasha ayaa bilaabeen in ay wax iska weydiiyaan in qaar ka mid ah dhiiggan uu ka baxay dilaaga. Waxaa macquul ah in dhaawac uu soo gaaray ninkan inta uu socday weerarkii uu ku dilay Kathy. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa la aruuriyey dhammaan wixii caddaymo ah oo laga heli karay gurigan, waxaana loo diray shaybaarka si baaritaanno dheeraad ah loogu soo sameeyo. Dhanka kale, waxaa gurigan laga soo helay fara dhiig leh ama fingerprint. Laba ka mid ah farahan waxaa laga soo helay moobeel yaallay qolka jiifka, waxaana la soo ogaaday mid ka mid ah farahan in ay leedahay Kathy. Waxay u eg tahay inay isku dayday inay la soo xidhiirto booliiska, balse dilaagan uu ka joojiyey, kadibna uu ka jaray moobeelka. Intaas waxaa u sii dheereed, waxaa gurigan lagu arkay raad lab ah oo dhiig leh, waxaana kala ogaata, daawade, in shakhsigan uu kawala'aan ahaa, taasoo keentay in dembibaarayaasha ay u fikiraan in dilaagan uu shower qaatay markii uu geystay dilka haweenaydan. Waxaa jirtay xog kale oo soo jeedinaysay in dilaagan uu gurigan ku qaatay wakhti badan, sidoo kalena uu si deggan isaga dhegaysanayay raadiyo yaallay gurigan. Markay booliiska ay soo gaareen gurigan markii ugu horraysay, raadiyahan waxaa ka darna music. Mike ayaa dembibaarayaasha u caddeeyey in asaga iyo saaxiibtiisa Kathy ay wakhti walba dhegaysan jireen raadiyahan, balse wuxuu hadalkiisa raaciyey in halka ay dhigi jireen uusan yaallin markii ay ugu imaanayeen gurigan. Wuxuuna ninkan caddeeyey in uu yaallay meel kale. Waxaana halkan ka caddaatay in dilaaga uu raadiyahan shitay kadib marka uu geystay dilka Kathy. Farsamo yaqaanada ka tirsan dembibaarayaasha ee goobtan ku sugnaayeen ayaa adeegsadeen qalab cusub, iyagoo kaashanayeen iftiin gaar ah oo u suurtageliyey in la arko caddaymo kale oo aan indhaha caadiga ah lagu arki karin. Qalabkan markay ku iftiimiyeen jidhka Kathy, waxay lugteeda ku arkeen ereya u dhignaayeen sida tan: "I was here", oo uu micnaheedu yahay "Waxaan joogay halkan." Fariintan ayaa u muuqatay in lagu qoray qalinka loo yaqaano marker pen, kadibna la tirtiray si aan loo arkin. Inta ay dembibaarayaasha baaritaannada ku wadeen gurigan, waxay sidoo kale soo heleen farriimo badan oo inta lagu qoray fridge-ka yaallay gurigan, kadibna la tirtiray.
Mid ka mid ah ereyada la tirtiray wuxuu ahaa ereyga Metallica, halka erey kalena uu u qornaa "Haley was here", oo uu micnaheedu yahay halkan waxaa joogay Haley. Run ahaantii, xilligaas fariimahan waxay dhammaantood u muuqdeen kuwa aad uga yaabinayeen dembibaarayaasha. Saacadihii hore ee baaritaannada kiiskan, booliiska ayaa ku fikirayeen in dilaagan uu aqoon fiican u leeyahay ama u lahaa Kathy. Ma jirin caddaymo muujinayeen in gurigan si xoog ah uu ku soo galay dilaaga markii la eegay dacal walba oo dhismahan ah, waxayna tani keentay in la isku raaco in Kathy ay iyada u oggolaatay in dilaagan uu soo galo gurigan. Mana jirin wax muhiim ah oo laga qaatay gurigan, taasoo meesha ka saartay shakigii ahaa in gurigan dhac loo geystay. Dembibaarayaasha ayaa caddeeyeen in Kathy ay dhimatay ama la dilay intii u dhexaysay 11-kii barqannimo ilaa 2-dii duhurnimo. Xilligan waxay booliiska soo ogaadeen xog run ahaantii aad xasaasi u ah. Markii ay gurigan ka soo bixinayeen gabadhii yareed ee ay dhashay hooyadan, xafaayaddii u xirnayd gabadhan waxay ahayd mid nadiif ah, inkastoo Kathy la dilay saacadooyin badan ka hor. Tani waxay keentay in ay dembibaarayaasha aad ula yaabaan, iyagoo wax iska weydiiyeen in dilaagan uu xafaayadda ka beddelay gabadhan yar. Waxaana la isku raacay qofkii dilay haweenaydan uu isla asaga ahaa qofkii xafaayaddan ka beddelay gabadhan. Waxaana la isweydiinayey qaabka ay ku dhici karto in qof uu dilo hooyadan, kadibna uu ka taxadiro gabadheeda yar. Markii si wacan loo eegay dhaawacyada ku yaalleen jidhka Kathy, takhaatiirta baaritaannada ku wadeen waxay soo ogaadeen in qofkan uu markii hore isku dayay inuu ceejiyo, inkastoo ay ceejadaas ahayn tan dishay hooyadan. Aragtidooda waxay aaminsanaayeen in ay u dhimatay dhaawacyo loogu geystay maqas ama mindi aad u af badan. Jidhkeeda waxaa lagu arkay dhaawacyo yaryar iyo xagashooyin tiro badan, taasoo soo jeedinayso aragti ah in dilaagan uu gurigan ku qaatay wakhti aad u badan si uu dilkan wuxuushnimada ah u geysto. Takhaatiirtan ayaa sidoo kale soo ogaadeen in haweenaydan kufsi loo geystay, waxayna ku ogaadeen baaritaanno dheeraad ah oo ay ku sameeyeen. Balse xilligaas baaritaannada dhicanka DNA-da waxay ahaayeen kuwo aan u horumarsanayn sida maanta ay yihiin oo kale, wayna adkeed in dembibaarayaasha ay baaritaanno DNA ah sameeyaan xilligaas. Sidaa daraaddeed waxay ku khasbanayeen in ay sii wadaan baaritaannadooda cadiga ah. Qofkii ugu horreeyey ay baaritaanno ku sameeyeen dembibaarayaasha wuxuu ahaa Mike, haweenaydan dhimatay saaxiibkeeda. Waxyar kadib booliiska ayaa soo xaqiijiyeen in Mike uu maalintaas ku maqnaa shaqadiisa markii la dilayey Kathy. Intaas waxaa u sii dheereed faraha iyo raadadka laga helay guriga marnaba ismay lahaanin Mike markii la isku barbardhigay. Muddo kooban kadib, ninkan waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaray shakhsiyaadka laga shakisan yahay. Kadib markii booliiska ay waraysiyo la yeesheen dadkii deriska ahaa, waxaa markan laamaha ammaanka u suurto gashay in ay soo helaan xogo dheeraad ah. Waxaa la soo ogaaday in dadkii deriska ahaa aysan marnaba maqlin wax qayli ah inta uu socday weerarkii dilka lagu geystay Kathy. Hase ahaatee, waxaa la soo xaqiijiyey in inta badan dadkii deriska ahaa ay xilligaas ku mashquulsanaayeen ama ay ku maqnaayeen shaqo, maadaama xilligaas ay ahayd xilli shaqo. Iyadoo intaas ay jirto, haddana qaar ka mid ah dadkii deriska ahaa ayaa tibaaxeen in maalintaas ay arkeen nin xaafaddan ku cusba oo xirnaa jaakad kalar ahaan casaan ah. Ninkan ayay dadkan sheegeen in uu ku gaaf wareegayey guriga Kathy sida inuu aqoon u lahaa oo kale. Waxay ku tilmaameen nin cabbir ahaan aad u dheer, caddaan ah, halka uu sidoo kale lahaa sharubo. Dadkan ayaa isaga markhaati kaceen in ninkan uu watay gaari noociisu ahaa white pickup truck. Inta ay waraysyada kala duwan la yeelanayeen dadkii dariska ahaa, dembibaarayaasha ayaa qabtay nin mindi ugu xirnayd suunka u watay. Waxay markii hore u malaynayeen inuu yahay nin aan xaafadda degganayn oo halkan ku cusub. Isla markiiba waxay ku bilaabeen baaritaanno adag. Takhaatiirta ayaa mindida u watay ninkan ku arkeen dhiig, waxaana isla markiiba lasoo xaqiijiyey in dhiiggan uu yahay dhiigga qof bini'aadam ah. Xilligan waxaa jirtay hal caqabad, taasoo ahayd markii la isku barbardhigay dhiigga laga soo helay mindida u watay ninkan iyo dhiigga Kathy ismay lahaanin. Ninkan ayaa dembibaarayaasha u sharaxay in saacadooyin kooban ka hor uu galay shil gaari, sidaas daraaddeed mindida u watay ay ka gashay lugta, dhiigganna uu yahay dhiiggiisa. Booliiska ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo la xidhiireen laamihii ammaanka ee ka jawaabeen ama markii ugu horraysay u tageen marka uu dhacay shilkan, waxayna soo xaqiijiyeen in waxyaabaha uu sheegaya ninkan in ay run yihiin iyo in kale. Nasiib wanaag, waxay soo ogaadeen in ninkan uu run sheegayo. Xog kale oo xasaasi ah ayaa ka imaatay qof daris dhowla ahaa Kathy. Shakhsigan ayaa sheegay markii uu ka imaaday shaqada inuu u imaaday albaabka gurigiisa oo ay ka muuqdaan inuu qof isku dayay in uu jebiyo, hase ahaatee ay u suurtageli weysay, kadibna uu isaga tagay.
Dembibaarayaasha ayaa markan bilaabeen in ay ka shakiyaan qofka dilay Kathy in waxaan oo dhan uu markii hore sii qorsheeyey si loogu maleeyo inuu dhac ka geysanayay guryaha deriska oo dhan. Kadib markay dembibaarayaasha diiwaanka tuhmanayaasha ay ka saareen saaxiibkeeda Mike, waxay markan bilaabeen in ay waraysyo la yeeshaan dadkii aadka ugu dhowaa Kathy, iyagoo isku dayayeen in ay ogaadaan in uu jiray qof rabay in uu dilo haweenaydan, iyadoo la og yahay in dilaagan uu marnaba taabanin Courtney, gabadhii yareed ee ay dhashay hooydan, iyo aragtida booliiska oo ahayd inuu xafaayadda ka beddelay gabadhan. Tuhmanaha labaad wuxuu noqday Courtney aabbaheeda, Michael Howard. Haweenay saaxiib dhow la ahayd Kathy ayaa dembibaarayaasha u sheegtay in Michael Howard uu yahay aabbaha dhalay Courtney. Haddana iyadoo sidaas ay jirto, ninkan ayaa diiday inuu asaga dhalay gabadhan, wuxuuna gebi ahaanba ka hor imaaday inuu aabbaheeda yahay. Waxaasoo dhan marka laga soo tago, haddana Michael wuxuu weli asxaab dhow la ahaa Kathy iyo qof walba u dhowaa haweenaydan. Mararka qaarna wuxuu wakhti ku qaadan jiray halkii ay deganeed. Markay booliiska arrintan si hoose u baareen, waxay soo ogaadeen in markii ay dhalatay kadib Courtney, in qoyska ay ka soo jeeday Kathy iyo Michael Howard in uu dhex maray dagaal xooggan, sabab la xidhiirto inuu xilli walba diidi jiray inuu asaga aabbo u yahay Courtney. Sidaas daraaddeed Kathy ayaa maalintii dambe tagtay maxkamadda, waxayna ku guulaysatay in la amro baaritaan lagu xaqiijinayo aabbannimada, paternity test. Waxyaabahan oo dhan waxay dhacayeen maalmo ka hor geerideeda. Jawaabtana waxay soo baxday markii la dilay kadib. Baaritaankan ayaa lagu xaqiijiyey in Michael Howard uu yahay aabbaha saxda ah ee dhalay Courtney. Intaas waxaa dheer, booliiska waxay heleen warqad ku jirtay guriga Kathy, taas oo ku socotay Michael Howard. Warqaddan ayaa dhex taallay gurigan, waxaana ku qornaayeen farriimo Michael Howard loogu sheegayey in uu u imaado gabadhiisa. Tani ayaa qasabtay in dembibaarayaasha ay waraysi ugu yeedhaan ninkan. Wuxuu diiday, sidoo kalena uu ka hor imaaday in uu wax ka og yahay dilka Kathy, balse wuxuu dembibaarayaasha la wadaagay xog muhiim ah. Ninkan ayaa sheegay muddo bil ah ka hor asaga iyo Kathy inay isla sexdeen, iyadoo ay xilligaas saaxiib dhow la ahayd Mike. Muddo kooban kadibna uu si rasmi ah u guursan rabay. Wuxuuna caddeeyey in aysan marnaba jirin wax wada hadal ah oo ku aadanaa inay isku soo laaban doonaan. Michael Howard ayaa dhanka kale dembibaarayaasha la wadaagay in uu maalintaas shaqo ku maqnaa ilaa laga gaarayey 1dii duhurnimo iyo qadar 30 daqiiqo. Intaa kadibna uu la kulmay gabar ay xiriir wadaag ahaayeen. Wixii markaas ka dambeeyeyna wuxuu sheegay inuu hooyadiisa uu meel u kaxeeyey. Dembibaarayaasha ayaa si deggan u baareen wax walba uu la wadaagayey ninkan. Intaa kadibna waxay soo xaqiijiyeen in ninkan uusan wax shaqo ah ku lahayn kiiskan. Ugu dambayn, farihiisa iyo raadidkiisa ismay lahaanin markii la isku barbardhigay kuwii laga soo helay guriga uu ka dhacay dilkan wuxuushnimada ah. Intan wixii ka dambeeyey, booliiska ayaa markan u ruqaansadeen raadinta shakhsiyaad kale oo ka dambayn karaan dilka haweenaydan. Haweenaydii saaxiibbada la ahayd Kathy ayaa dembibaarayaasha u sheegtay in saaxiibteeda Kathy ay lahayd ex kale oo lagu magacaabo Troy. Ninkan ayaa la soo xaqiijiyey inuu haweenaydan dili jiray markii ay xiriir wadaag ahaayeen. Laamaha ammaanka ayaa markan baaritaanno ku bilaabeen ninkan, waxayna soo ogaadeen in Troy iyo Kathy uu xiriirkooda soo dhammaaday hal sano ka hor inta aan la shaacinin dilkeeda. Dadkii aqoonta u lahaayeen ninkan waxay Troy ku tilmaameen nin xanaaq badan, ayna adag tahay in uu kontaroolo caradiisa joogtada ah. Booliiska ayaa sidoo kale soo ogaadeen in uu taageero buuxda u ahaa hooballada heesaha ee Metallica. Sida aan wada xasuusanno, ereyga Metallica waxaa lagu qoray qaboojiyihii ama firijkii yaallay guriga Kathy. Kadibna markii dambe waxaa la soo ogaaday in la tirtiray. Xilligan dembibaarayaasha ayaa goor hore baaritaanno ku sameeyeen saddexdan farriin ay ku arkeen gurigan, waxaana ka mid ahayd farriintii lagu arkay lugta Kathy. Waxaana ugu dambayn lasoo xaqiijiyey in saddexdan farriin uu qoray hal qof. Intaas keliya kuma ekeen, fariintii lagu qoray qaboojiyaha Kathy waxay u dhigneed "Harley halkan ayuu joogay." Hase ahaatee, baaritaanno dheeraad ah oo la sameeyey waxaa lagu soo ogaaday in qof magacaas leh uu wax xidhiir ah ula lahayn ama aysan aqoon u lahayn haweenaydan. Waxay dembibaarayaasha soo ogaadeen in Troy uu zaa'id u jeclaa shirkadda Harley Davidson Motorcycles oo soo saarto mootooyin kala duwan, halka mararka qaarna ay asxaabtiisa ugu wici jireen magaca Harley. Laamaha ammaanka ayaa soo ogaadeen in Troy uu guriga Kathy imaaday hal mar, markaasna waxay ahayd xilli gurigan ay ka dhacaysay xaflad, waxayna maalintaas wada socdeen asxaab aad u badan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la keenay saldhigga dembi baadhista si waraysiyo loola yeesho.
Wuxuu dembibaarayaasha u sheegay inuu asaga yahay qofka qaboojiyaha yaallay guriga Kathy ku qoray eryadii aan idiin soo sheegay, asagoo isticmaalayo qalin mark pen ah. Balse wuxuu sheegay in waxyaabahan oo dhan ay dhaceen markii guriga Kathy ay ka socotay xafladda. Wuxuuna hadalkiisa ku daray inuu asaga ahayn qofka qoray fariintii lagu arkay lugta haweenaydii la dilay. Hase ahaatee, dembibaarayaasha marnaba may aqbalin arrintan. Isla markiiba waxaa loo wacay khubaro ku takhasuseen kala saarista qorista xarfaha, waxayna xaqiijiyeen in saddexdan farriimood uu qoray hal qof. Booliiska ayaa markan Troy ku riixeen in uu runta sheego. Ugu dambaynna waxaa u suurto gashay in uu la wadaago sida ay wax u jiraan. Wuxuu markan qirsay inuu asaga yahay qofka fariintan ku qoray lugta haweenaydan, balse sida uu asaga aaminsanaa xilligaas, qoraalkan wax shaqo ah muu ku lahayn dilkeeda. Troy wuxuu ku dooday xitaa markuu xiriirkooda u dhammaaday asaga iyo Kathy, haddana ay marmar gogosha wadaagi jireen marka uu saaxiibkeeda Mike ka maqan yahay guriga. Wuxuu hadalkiisa ku daray in fariintan uu lugta Kathy ku qoray xilli ay kulmayeen, hase ahaatee ee iyada iska tirtirtay maadaama ay ka cabsanaysay inuu arko saaxiibkeeda Mike markuu dib ugu soo laabto guriga, sabab la xidhiirto xanaaqiisii badnaa iyo dilkii uu geysan jiray haweenaydan. Troy wuxuu marka noqday tuhmanaha ay xilligan gacanta ku hayeen booliiska. Maalintii uu dhacayey dilkan wuxuushnimada ah, Troy ayaa sheegay in uu maqnaa subaxii ilaa gelinkii dambe ee maalintaas, balse intii u dhexaysay 10-kii subaxnimo ilaa 2-dii duhurnimo iyo qadar 30 daqiiqo waxaa jiray wakhti badan oo u dhexeeyey. Sida uu sheegay Troy, xilligan wuxuu ku sugnaa guriga, inkastoo aysan jirin caddayn saxan oo taas muujinayso. Booliiska ayaa islamarkiiba soo goosteen warqad warrant ah, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaanno ugu bilaabeen gurigiisa iyo gaari uu lahaa. Hase ahaatee, wax caddayn ah may ka soo helin. Iyadoo intaas ay jirto, haddana waxay mar kale soo goosteen warqad warrant ah si ay u soo xidhaan Troy, waxayna ku soo eedeeyeen dacwad ahayd dil heerka darajada koowaad ah. Kadib markii Troy la soo dhigay xabsiga, dembibaarayaasha ayaa farihiisa iyo raadkiisa u direen shaybaarka si baaritaanno dheeraad ah loogu soo sameeyo. Waana halkan meesha ay waxyaabo badan iska beddeleen. Dhammaan waxyaabihii laga qaaday ninkan marnaba ismay lahaanin faraha iyo raadadka laga soo helay guriga Kathy. Booliiska ayaa ugu dambayn iska sii daayeen Troy, inkastoo ay aaminsanaayeen in uu wax un ka og yahay dilka haweenaydan. Intan markay xaaladda maraysay, dembibaarayaasha waxay wax iska weydiiyeen suurtagalnimada Troy uu kula socon karay qof kale marka uu geysanayay dilkan. Sidaas daraaddeed, booliiska ayaa markan Troy aabbihiisa u arkeen qofka keliya ee la socon karay maalintaas. Waxay bilaabeen in ay ka shakiyaan aabbahan, sababtoo ah wuxuu marar badan diiday in uu ka jawaabo su'aalaha dembibaarayaasha. Balse xilligaas warrant ay ku soo xidhi kareen may haysanin, mana jirin xogo kale oo dheeraad ah oo ay ka heli kareen aabbahan. Intaa wixii ka dambeeyey, dembibaarayaasha ayaa bilaabeen in ay sii xoojiyaan waraysiyada ay ku wadeen dadkii ay aqoontu isku lahaayeen hooyadan. Nasiib darro, qof ay soo qabteen ma jirin. Waxay dembibaarayaasha isku qanciyeen in dilaaga geystay dilkan wuxuushnimada ah inuu aqoon buuxda u lahaa hooyadan. Waxayna markan bilaabeen in ay baaritaanno ku sameeyaan qof walba oo ay si uun uga shakiyaan inuu xiriir olo lahaa Kathy. Booliiska ayaa markan faraha iyo raadadka ka soo ururiyeen dadkii isla shaqayn jireen, dariskeeda, ardadii ay isku fasalka ahaan jireen iyo weliba aabbaheeda iyo walaalkeeda. Nasiib darro, cid ay isku ekaadeen ma jirin caddaymihii ay isku barbardhigeen. Booliiska ayaa dhanka kale waxay iska weydiiyeen suurtagalnimada uu dilaa halis ah ku dilay Kathy, kaas oo maalmahaas dilal naxariis darre ah ka waday nawaaxiga halkii ay deganeed haweenaydan. Dilalkan ayaa u dhacayeen si la mid ah qaabka loo dilay Kathy. Sidoo kalena dilalkan waxaa hub ahaan loo adeegsanayay maqas. Si kastaba ha ahaatee, dembibaarayaasha ayaa ugu dambayn waayeen caddaymo dhammaystiran oo ku saabsan dhacdadan. Wixii markaas ka dambeeyey, wax horumar ah lagama gaarin baaritaanka kiiskan. Laamaha ammaanka ayaa raadinayeen xogo cusub, halka ay weli aaminsanaayeen in Troy aabbihiisa uu yahay qof la tuhunsan yahay. Dilalka caynkan oo kale ah way ku yaraayeen magaalada Three Rivers. Sidaas daraaddeed, booliiska waxay dadaal dheeraad ah ugu jireen in ay ka salgaaraan xallinta kiiskan. 3-dii sano ee ugu horraysay ee baaritaannada kiiskan, waxay dembibaarayaasha baaritaanno ku sameeyeen ilaa 1000 qof. Hase ahaatee, weli may soo helin dilaaga. Xilli xilliyadan ka mid ah, warar aan la hubin ayaa ku faafay magaalada. Warkan ayaa ahaa in qofka dilay haweenaydan uu ka tirsan yahay ciidamada booliiska, waana sababta kiiskan wax horumar ah looga gaarin muddada badan. Sabab la xidhiirto arrintan, askari walba oo ka tirsan ciidamada booliiska ee magaaladan waxaa lagu sameeyey baaritaanno adag, balse ma jirin qof ku soo baxay ama ay ku caddaatay in uu yahay dilaaga.
Wixii markaas ka dambeeyey, kiiskan ayaa meel la iska dhigay, waxaana lagu daray kiisaska loo yaqaano cold cases. Wuxuu wakhtiga socdo muddo 24 sana ah kadib, sannaddii 2012-ka, dembi baaro walba oo wax ka ogaa kiiskan ayaa la beddelay, halka qaar kalena ay shaqada ka howlgabeen. Koox cusub ayaa markan furtay kiiskan. Inta ay baaritaanada ku wadeen faylalkii hore, waxay isla markiiba arkeen qalad aad u weyn oo ku saabsan kiiskan. Qaar ka mid ah caddaymaha kiiskan ayaa xilli hore dhumeen, inta ugu badanna way maqnaayeen. Waxay u eg tahay in dembibaarayaashii hore ay kiiskan si caadi ah u baarayeen beddelkii ay qori lahaayeen, sidoo kalena ay xifdin lahaayeen caddaymihii ugu muhiimsanaa. Inkastoo faraha dhiigga ee lagu arkay moobaylka yaalay gurigan xilligaas la heli karay oo ay dembibaarayaasha gacanta ku hayeen, isla markiiba waxaa loo diray shaybaarka. Takhaatiirta baaritaanada ku samaynayeen markan ayaa sheegeen in dhiiggan u ahayn dhiigga Kathy, hase ahaatee uu leeyahay qof aan la aqoonin heebtiisa. Waa halkan meesha ay dembibaarayaasha ka soo heleen dheecaanka DNA-da, balse caqabadda jirtay ayaa ahayd dheecaankan DNA-da ah muu ku jirin database-ka FBI-da. Iyadoo intaas ay jirto, haddana dembibaarayaasha ayaa bilaabeen in dheecaankan ay isku barbardhigaan dadkii ay uga shakisnaayeen kiiskan xasaasiga ah, waxaana dadkaas ka mid ahaayeen Kathy saaxiibkeeda Mike Warner iyo labadii nin ay saaxiibada la soo ahaan jirtay, kuwaasoo kala ahaayeen Troy iyo Michael Howard. Si kastaba ha ahaatee, markii dhammaantood dheecaanadooda loo barbardhigay dheecaankan DNA-da ah, marnaba ismay lahaanin. Tani ayaa keentay in saddexda nin gebi ahaanba laga saaro dadkii looga shakisnaa dilkan wuxushnimada ah. Intan markay xaaladda maraysay, dembibaarayaasha waxay weli aaminsanaayeen in Troy uu ka dambeeyo dilka Kathy, balse aragtidan ayaa xilligan u muuqatay mid aan caga badan ku taagnayn. Booliiska ayaa markan bilaabeen in ay sidoo kale dheecaanada ka soo ururiyaan dad kale oo ay uga shakisnaayeen kiiskan, balse dadkaas aad ayay u badnaayeen. Diiwaanka waxaa ku jireen ilaa 1000 qof, sidaa daraaddeed in mid mid loo baaro macquul ma ahayn xilligaas. Waana sababtan sababta ka dambaysa in kiiskan dib loo dhigo muddo 10 sano oo kale. Markay dembibaarayaasha dib u furayeen kiiskan sannaddii 2012-ka, waxay weli wajahayeen caqabad caynkan oo kale ah. Dheecaanka DNA-da ee dilaaga kuma jirin database-ka FBI-da. Xilligan dembibaarayaasha waxay go'aansadeen in ay adeegsadaan hiddaraaca dembibaarista, waxayna dheecaanka DNA-da u direen shirkad la yidhaahdo Othram si loo baaro. Khubaradu waxay bilaabeen in ay baaraan kaydadka dadweynaha ee hiddaraaca si ay u helaan qaraabada fog ee dilaaga. Ugu dambayn waxay baaritaankooda ku soo gabagabeeyeen hal qoys. Qoyskan ayaa ku noolaayeen magaalada Three Rivers xilligii uu dhacayey dilkan wuxuushnimada ah. Qoyskan waxaa ka dhasheen ilaa afar wiil oo walaalo ah, waxaana la isku raacay in mid ka mid ah 40 wiil uu midkood yahay dilaaga. Booliiska ayaa soo ogaadeen in laba ka mid ah nimankan walaalaha ah ay weli degan yihiin magaalada Three Rivers, waxaana isla markiiba laga codsaday in laga qaado dheecaanka DNA-da. Nimankan ayaa aqbaleen codsigan, weliba si mutadawacnimo ah. Markii baaritaanno lagu sameeyey, waxaa la soo xaqiijiyey in aysan islahaanin dheecaanka DNA-da ay dembibaarayaasha xilligan gacanta ku hayeen. Hase haatee waxaa la isku raacay in labada nin ay zaa'id ugu dhowaayeen dilaaga. Ninkii saddexaad ee la dhashay ayaa la soo ogaaday inuu xilli hore ku jiray database-ka FBI-da, asagana dheecaankiisa DNA-da waxaa laga waayey wax caddaymo ah. Halkan markuu marayey kiiskan, dembibaarayaasha waxaa u haray ninkii afaraad ee la dhashay saddexda nin, 54 sana jir lagu magacaabo Robert Waters. Laamaha ammaanka ayaa mar kale la hadleen mid ka mid ah raggii la dhashay ninkan. Xilligan wuxuu la wadaagay xogo badan oo xiise leh. Booliiska ayaa markii ugu horraysay soo ogaadeen in 40 nin ay isla dhasheen magacyadooda ay ku jireen diiwaanka dadkii looga shakisnaa kiiskan, balse sabab aan la ogeyn darteeda ma jirin shakhsi ka tirsan dembibaarayaasha oo wareysyo la yeeshay. Inta ugu badan dhibaatada waxay ahayd booliiska ayaa soo ururiyeen kumannaan qof magacyadooda, sidaa daraaddeed ma jirin awood dadkaas oo dhan mid mid loogu baari karay ama waraysyo lagula yeelan karay. Sida uu dembibaarayaasha la wadaagay Robert Waters walaalkiisa, Robert ayaa ku soo barbaaray magaalada Three Rivers. Dembibaarayaasha ayaa soo ogaadeen in Robert Waters uu saaxiib dhow la ahaa Mike Warner xilligii dhallinyarnimadooda. Sidaa daraaddeed bil ka hor inta aan la dilin Kathy, Robert iyo gabar ay xiriir wadaag ahaayeen ayaa guriga ku soo booqdeen Mike Warner iyo saaxiibtiisa Kathy. Xilligan dembibaarayaasha ayaa wax iska weydiiyeen suurtagalnimada uu Robert ku noqon karo dilaaga haweenaydan. Subax Axad ah oo aroor hore ah bishii Abriil sannaddii 2023-ka, dembibaarayaasha ayaa markan u ruqaansadeen Hoygii uu ku noolaa Robert Waters si ay ula soo hadlaan. Xilligan wuxuu xaaskiisa iyo laba carruur ah oo u dhalay kula noolaa gobolka South Carolina, wuxuuna lahaa shirkad yar oo ka shaqayso waxyaabaha la xidhiiraan biyogelinta. Guriga uu xilligaas degganaana asaga ayaa milkiyaddiisa lahaa, waxaana deris la ahaayeen dad yow badan. Waxaana dhihi karnaa wuxuu ninkan isaga noolaa nolol aad u deggan oo aan buuq badan lahayn. Booliiska ayaa u sheegeen in ay baaritaanno ku wadaan dil dhacay wakhti hore oo aad u fog. Sidaa daraaddeed waxay u sheegeen in uu imaado saldhigga dembibaarista si wax looga weydiiyo kiiskan. Robert ayaa u sheegay booliiska in uu imaan doono, balse taa cagsigeeda wuxuu iska sii joogay guriga, wuxuuna saldhigga dembibaarista u diray qareenkiisa. Hase ahaatee, qareenkiisa ayaa markii dambe ku qanciyey in uu tago saldhigga si xaaladda ay ugu sii xumaanin. Ugu dambayn, Robert ayaa aqbalay inuu aado saldhigga dembibaarista. Isla markii uu tagay, booliiska ayaa u sheegeen in laga qaadayo dhicaanka DNA-da iyo faraha. Xilligaas awood uu wax ku diido muu lahayn, wuxuuna si qasab ah ku aqbalay in laga qaado. Inta uu socday process-kan, ninkan ayaa u muuqday qof aad u deggan, sidoo kalena ka hadlayey waxyaabo kale oo aan khusaynin kiiskan. Wuxuu ka hadlay ganacsigiisa guulaystay, asagoo halkan ka sheegay in uu leeyahay ilaa lix truck. Wuxuu dhanka kale ku dooday in dhaawac uu kaga yaallo dhabarka kadib markuu shil galay sannadooyin ka hor, wixii markaas ka dambeeyeyna uu dhibayey socodka. Si kastaba ha ahaatee, wax walboo laga qaaday ayaa isla markiiba loo diray shaybaarka si baaritaanno dheeraad ah loogu soo sameeyo. Wakhti badan may ku qaadanin dembibaarayaasha in ay soo ogaadaan dhicaanka DNA-da iyo faraha Robert inay islahaadeen kuwii ay gacanta ku hayeen dembibaarayaasha. Markii ay soo heleen jawaabtan, sida ugu dhaqsiyaha badan ayay ku xidheen. Qoyskii uu ka soo jeeday ninkan iyo qof walbo aqoon u lahaa waxay aad ula yaabeen marka uu soo baxay warkan, sababtoo ah marka loo eego dhinacooda, Robert wuxuu ahaa nin ay xushmeynayeen, aad u deggan, sidoo kalena guul fiican ka gaaray ganacsigiisa. Gabadhiisa oo dhalatay bil kadib markay dhimatay Kathy ayaa gebi ahaanba diiday in ay aqbasho in aabbaheeda uu samayn karo ficil ceenkan oo kale ah, waxayna dembibaarayaasha ku eedaysay in ay si qaldan u baareen kiiskan. Waxaa la soo ogaaday in Robert markii uu geystay dilka Kathy inuu u wareegay gobol kale, wixii markaas ka dambeeyeyna uu wax dembi ah ka gelin sharciga. Balse dembibaarayaasha waxay si cad u caddaynayeen in Robert uu yahay ninka haweenaydan sida xun u dilay 35 sano ka hor. Maalin kadib markii la soo xiray, dembibaarayaasha ayaa u waceen haweenaydii dhimatay gabadheeda Courtney, taas oo inta ay nooleed la yaabaneed waxa saxda ah ee ku dhacay hooyadeeda. Markii loo sheegay in Robert uu yahay dilaaga geystay dilka hooyadeeda, waxay aad ula yaabtay in ninkan uu hooyadeeda dunidan dhaafiyey, asagana uu si deggan halkan isaga noolaa, weliba asagoo haystay qoys faraxsan, sidoo kalena uu lahaa ganacsiyo aad u ballaaran oo u kala socdeen. Mike Wana, Kathy saaxiibkeeda, ayaa sheegay in uu weligiis ka shakinin Robert inuu yahay qof dilaa ah. Wuxuu hadalkiisa ku daray in geerida Kathy ay saamayn weyn ku yeelatay, wuxuuna sheegay marka ay dhimatay saaxiibtiisa in uu la qabsaday cabbista khamriga, sannadooyin badanna uu la daaladhacayay siduu ku heli lahaa shaqo uu nolol maalmeedkiisa ku dabaro. Xilliga Mike lagu akhbaargelinayey in Robert Waters uu yahay dilaaga Kathy, wuxuu ahaa qof nolosha ka dhacsan, wuxuuna hal guri kula noolaa hooyadiisa oo waayeel ah. Dhanka kale, Troy, kaas oo muddo aad u badan loo aqoonsanaa inuu yahay dilaaga Kathy, wuxuu ku noolaa nolol aad u adag xaqiiqdii. Dadka oo dhan waxay xilli walba u arki jireen inuu yahay qof xun oo dilaa ah. Sabab arrinta la xidhiirsana wuxuu ku waayey shaqooyin badan. Sidaa daraaddeed fikirkan tirada badan ayaa ku soo batay, wuxuuna ugu dambayn dhibaatooyin u geystay caafimaadkiisa guud. Markii la soo xirayey Robert, Troy wuxuu sidoo kale la noolaa hooyadiisa, waxaana ugu dambayn la soo xaqiijiyey in dilaaga uu ahaa shakhsi si deggan isaga noolaa, halka dadkii aan waxba geysanin ay ku noolaayeen nolol tan ugu adag run ahaantii. Sida ay qabeen dambibaarayaasha, Robert Waters ayaa dilkan wuxuushnimada ah geystay xilli uu soo booqanayay qaar ka mid ah qaraabadiisa. Maadaama aan gurigan lagu arkin calaamado muujinayeen in uu si xooga ku soo galay, waxay laamaha maanka sheegeen in ninkan uu si caadi ah u soo gargaraacay albaabka, Kathina ay si deggan ugu oggolaatay in uu gudaha u soo dhaadhaco, maadaama ay saaxiibbo ahaayeen Mike Wana, Kathy saaxiibkeeda. Guriganna wuxuu soo booqday bil ka hor. Si fiican ayay u taqaanay, waxaana laga yaabaa inuu ula imaaday marmarsiyo uu gudaha ku soo geli karo. Sidaa daraaddeed markuu hubsaday in uu gurigan dhex joogo, wuxuu hal mar weerar culus ku qaaday Kathy, wuxuuna maalintaas u geystay dhaawacyo aad u tiro badan oo sababeen In ay nafta dhaafto, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Dacwad ogayaasha waxay ku kalsoonaayeen in ay hayaan caddaymo ku filan oo lagu xukumi karo Robert, waxayna bilaabeen in ay diyaariyaan sidii dacwaddan maxkamadda loo horgeyn lahaa. Hase ahaatee, 5 maalin kadib markii la soo xiray ninkan, arrin lama filaan ah ayaa dhacday. Robert Waters oo meyd ah ayaa lagu tagay xabsigii uu ku xidhnaa. Agtiisana waxaa lagu imaaday iyadoo ay yaallaan dhowr page oo kitaabka Bible-ka ah. Aayadaha ku qornaayeen page-ajkan waxay dhammaantood ka hadlayeen cafiska. Ugu dambayn, kiiskan ayaa loo aqoonsaday in la xalliyey, maadaama dilaaga uu dhintay, caddeemaha kiiskanna dhammaantood gacanta lagu hayay. Mana jiro cid ay shaki uga jirto in Robert Waters uu yahay dilaaga saxda ah ee haweenaydan. Intan markay xaaladda maraysay, dembibaarayaasha ayaa wax iska weydiiyeen suurtagalnimada uu ninkan ugu lug yeelan karo dilal kale. Marka la eego cadeymaha ay heli kareen, booliiska waxay aaminsanaayeen in Robert Waters sababta ugu weyn ee uu dilay Kathy inay ahayd rabitaan uu iyada u hayay. Hase ahaatee, uu ku soo hongoobay markii uu arrinkaas u soo bandhigtay. Caro uu ka cadhaysnaa diidmadaas, wuxuu maalintaas fursad ku helay iyadoo joogto guriga, wuxuuna u dilay qaab run ahaantii aad u xanuun badan.